Guddiga sare ee golaha fulinta G6 ee shirweynaha Khaatumo iyo dhammaan isimada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa saaka kormeer indhaindhayna ku tegay howlka loogu qabanayo shirweynaha Khaatumo iyo goobaha loogu talagalay inay degaan iyo marti sharafka ka qaybgalaya shirweynaha ka dhici doona degmada Taleex. Guddigan ayaa waxay mid mid u arkeen hoyga loo asteeyey in ay degaan ergooy iyo marti sharafta ka qaybgalaya shirweynaha Khaatumo. Kadib booqashadaas waxay guddiga iyo qaar ka mid ah isimada ayaa waxay booqdeen howlka weyn ee loo asteeyey inuu ka qabsoomo shirweynaha, waxayna halkaasi warbixin kaga dhageysteen qaar ka mid ah xubnaha qabanqaabada ee qaabilsan dejinta ergooyinka ka qaybgalaya shirweynaha. Sidoo kalena waxay halkaasi warbixin kaga dhageysteen madaxa ciidamada ammaanka sugi doona shirweynaha Khaatumo 2 ee ka dhici doona degmada Taleex.
Waxaa halkan sharafiya inaan ka soo jeediyo in yaroo warbixin ah oo qabanqaabadii gudaha ah oo muddo aanu soo wadnay. Marka ugu horraysa, anoo afka deegaanka Taleex ku hadlaya, waxaanu idinka mahad celinaynaa oo aanu ku faraxsannahay oo aanaan weligayaba ilaaweynin sidii quruxda badnayd ee Dhulbahanta u go'aansaday inuu Taleex ku shiro. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa mar labaad. Intaa waxaa dheer, run ahaantii waxaan kaloo aan idinka mahad celinaynaa imaatinka aynu maanta hoolkan shirarka Khaatumo 2 aynu iskugu nimi isimadeennii. Waxaanu qaadanay go'aan ah in aanu martida u samayno hoy iyo meelay ku shirto. Hoyga waxaanu ka bilownay inaanu aasaasno hoolkan aynu maanta fadhino oo inta uu ka kooban yahay aynu aragno. Waxaanu bilownay 20-kii bisha. Waxaa kaloo aanu samaynay 400 oo ergey iyo goobjoogayaal iskugu jira. Malaha ergadu intaa waa ka yar tahay shirkuye, inaanu dejin u samayno 100-kaa teendho oo aan ugu talagallay 350 qof inay degaan baanu samaynay. 11-kaa maalmood baan waxaanu ku hirgelinay hoolkan aynu aragno iyo teendhooyinka.
Runtii waxaan jeclahay inaan soo koobo arrimaha security-ga oonami meesha. Ugu horreyn, aniga Cabdirashiid Ismaaciil baa la yihahdaa. Waxaan imi 2 bilood ka hor. Habeenka habeena shaqadii baan bilaabay. Wixii aan la imina, wixii aan bilaabayna, waxaan meesha la imi bay hayn oo ii diyaarsanaa, anagoo ku xisaabtamaya duruufta jirta. Nin jaajina ma joogo oo xukuma ninkii dambilaha ah. Waxaan u fekeray inaan qaab la yihahdo situational criminal prevention aan isticmaalo, oo ah qaab ka duwan in qofka loo adeegsado qaab kale oo la yihahdo criminal justice system.
Kadib waxaa halkaasi laga jeediyey khudbado, iyadoo ugu horeyn halkaasi ka hadlay Doctor Cali Khaliif.
Wafdigii Hawd ka yimi Buuhoodle ee odayaasha ahaa, Garaad Cabdulaahi Garaad Soofe iyo Garaad Saleebaan Buraale iyo cuqaasha iyo odayaasha ragga doorka ee Hawd ka yimi magaaladan Taleex ee laydinku soo dhoweeyey, annana idinku soo dhoweynaynaa. Waxaa farxad gadigaya noo wada ah, khaasatan qolyaha iyaga qurba joogta ah. Waxaan xusuustaa, Allaha u naxariistee, Cabdihoraad Cabdi Kooreeye Jaamac Kiixo oo Taleex, makhaayadda Taleex ama hoteelka Taleex ee Muqdisho ku yaalla, in mucaaradnimo isaga dhashay buu ahaa. Wakhtigii ay ku dhoweyd xukuumaddii Soomaalida iyo qarankii Soomaalidu inuu shafka dhulka ku dhufto iyo wuxuu odhan jiray: "Waroy Dhulbahantow, magaaladan ka baxa, haddii aydan ka bixin wala Suudaan baad ka soo wareegi doontaan." Horta Cabdi, Allah u naxariistay, annagaa uga markhaati kacayna taa, annagaa ku dhowaanay Suudaan inaan ka soo wareegno. Waxaana u malaynayaa baahida loo qabo Dhulbahanta inuu tashado oo isku tashado oo uu warla'aani ma hayso meesha Dhulbahanta yaallo. Waxaan u malaynayaa war sugan baa laga wada hayaa, inkastoo loo kala badsado. Tala la'aan baa dadka haysa. Ta ugu horraysa ee waajibka nagu ah ee dhaqan Soomaali iyo mid Islaam iyo mid ibni aadannimaba uuna farayaa waxa weeye ummaddeenna inaynu uga tudhno kana badbaadinno Darxumada maanta haysata oo taariikhda inoo gala inay halka ka dhacdo, halka aynu ka gaadhno. Laa ikraaha fidiin, cidna lama khasbayo, laakiin dani waa seeto. Marka dee ninkii baanaaya lagu fasax, ninkii tala Dhulbahantahayow ama tala Soomaaliyeedoo lagu hirtahayow, dahaad burhaanag yaynan ishaaraamin. Siyaasaddana midhay dhawaan in dhoweed waxaa loo bartay inuu xoogaa kalsooniya isku qabta oo guri madow xoogaa wax isugu sheeg sheegta. Warbal guryaha madowna aan ka soo baxno, danteennu geedkan bardaha hoostiisay maanta taallaaye. War waxa aynu qabno haddii fooli timaaddo guda qarsay dhimaye, aan tashanno, aynuna ku dhiiranno inaynu waxaa laynooga baahan yahay oo shacbigeennu inaga sugayaa.
Furitaanka shirweynaha Khaatumo 2 oo la filayo maalmahan soo socda inuu ka furmo degmada Taleex ayaa waxaa si weyn ugu soo qulqulaya magaalada Taleex ergooyin ka kala imanaya gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, kuwaasoo doonaya inay ka qayb galaan shirweynaha ka furmi doona degmada Taleex. Waa Cadnaan Saalax Maxamed, Taleex.